Iyadoo ay maanta gashay maalintii afaraad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland, ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ee Dalsan ay isugu soo baxeen fagaaraha Khayriyadda ee Burco. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan oo ku labisanay astaanta gaarka ah ee ururka iyo boodhadh iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharixiinta ka sharaxan ururkani, halka qaar ka mid a taageerayaashuna ay wejigooda ku soo xardheen calanka gaarka ah ee urur siyaasadeedka Dalsan. Ololahan ballaadhan ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ay ku muujinayeen cududooda taageero ayaa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka iyo kuwa gobolka Togdheer. Xogayaha guud ee ururka Dalsan, Maxamed Cali Nuur, oo kala soo qayb galay taageerayaasha gobolka Togdheer ololahani, ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha sida ay isugu soo baxeen, waxaana uu ka codsaday inay codkooda siiyaan musharixiinta ka sharaxani ururkani.
Intaa kadib, waxaan u hambalyaynayaa taageerayaasha halkan isugu yimi ee ururka Dalsan ee gobolka Togdheer, degmada Burco, kuwaasoo muujiyey xamaasad wanaagsan oo ay ku muujinayaan dadaalka guud ee u hayaan ururkooda iyo musharaxiintooda.
Gudoomiyaha ururka Dalsan ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Maxamed Jaamac, ayaa isaguna soo bandhigay 21-ka musharax, kuna tilmaamay kuwa hanan kara xilka musharaxnimo. Qaar ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Dalsan oo goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay himiladooda iyo hiigsigooda siyaasadeed, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan, ka codsaday inay codkooda siiyaan. Waxaa iyaguna goobtani ka hadlay qaar ka mid a garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Dalsan iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan, iyagoona halkaasi kasoo jeediyey weedha ay taageero ugu muujinayaan urur siyaasadeedka Dalsan. Cabdisaaq Faar Cabdilaahi.